Biidn illahi tacaala. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aashan xigtaa waxay leedahay walaashani: waxaan ahay, waa walaal kamid ah banaadka muxsanaadka ah, waxay leedahay qolkan ayaan ku jiraa, waxaan ahay gabadh aan awlaad lahayn, waxaan ku ducaystaa sujuudda dhexdeeda, aqrabu maa yakuunu cabdu min rabbi wahuwa saajidii bay ku dhaqmaysaa. Waxaanan ku ducaystaa alfaad kusoo aroortay Qur-aanka Kariimka, "Rabbanaa laa tadarnii fardan wa anta khayr lwaaritiin", aayadda Qur-aanka ahayd. Waxaana maqlay dadka qaar odhanaya ma banaana in Qur-aanka ducooyinka kusoo arooray lagu akriyo sujuudda dhexdeeda, dadka qaar lana way bannaan tahayna waan maqlay. Arrintaasi way xaraj iyo dhibaato gelisaa ama way murugo gelisaa ama tashuush iyo waswaas ayay ku noqotaa, bilaa wax maxduura ku dhacdaayo adiga oo wanaag doonaya haddana aad wax aan sharciga ku banaaneen ku dhacdaa, bimacnaa waxay igu keentay murugo ama maxaan ku dhahdaa werwer. Maxay tahay xukunka sharciga haddaba masaladaasi, ducadaas sujuudda in lagu akriyo ama ducooyinka kusoo aroray Qur-aanka dhexdeeda fi sujuud in lagu akriya ma banaan tahay? Sidoo kale waxay leedahay: Sheekh Xasanow, Ilaahay dartii igu soo duceeyay in Ilaahay subxaana watacaala awlaad khayr qabta i siiyo, maadaama ay wax badan ay xiise iyo maxaan ku dhahdaa u boholyowsan tahay awlaad. Waxay kaa dalbanaysaa, Sheekh, baaraka Allahu fiik, inaad u ducayso Ilaahay dartii, Ilaahayna subxana watacaala ducada u aqbalo.
Allahuma aamiin. Awlaad tayibiin ahoo baariyaal ahoo Ilaahay diintiisa ku xiran Allah siiyo. Jasadkeeda Ilahay awlaad baariyaal Allah ka soo gooyo. Ilahi subxaana watacaala waxay jeceshahay ku indha qaboobsato Ilahay ha siiyo subxaana watacaala. Ilahay dadka wuu imtixaamaya, awlaadna looma weynin, waa kun fayakuun. Ilahi subxaana watacaala khayrna Allah u geliyo, awlaad ay ku indha qaboobsato oo ayadana khayrkii wanaagga iyo diinta Ilaahay ku wada socdaa Ilahay ha siiyo subxaana watacaala. Taas waa mid. Midda kale ee Qur-aanka ducooyinka ku jira iyo axaadiista ducooyinka ku jira waa ducooyinka ugu aqrabsan uguna fiican oo lagu ducaysto. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabaha ducooyinka ee kitaabkiisa ku sugan, axaadiista nebigan uu nebigu si qaasa ugu ducaystay aad bay u fiican yihiin. Waa kow. Midda kale, inkastoo qofku wax allaala wuxuu rabo oo khayr adduun iyo mid aakhiro ilaa uu ka baryi karo, taana markaa way jirtaa. Axaadiista tilmaantay markaad rukuucsan tihiin iyo markaad sujuudsan tihiinba Qur-aanka ha ku akrinina buu dhahay nebiga. Oo qofku mar allaala markuu rukuucsan yahayna Ilaahay ha ku tacdiimiyo, Rabbi ku weyneeya. Sujuudana waa xilliga addoonku alle uu u yahay, ducada ku dadaala, waxaa macquul ah oo xaqiiqa oo u dhow in laydinka ajiibo. Saa marka xadiidka tilmaamay wuxuu diiday in Qur'aan lagu akhriyo, laakiin ma uusan diidin in Qur'aan oo baryo Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala. Waxaa la kala saaraa inaad Qur'aan akhriso iyo inaad ducaysato. Markaad Qur'aan akhrinayso, "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana", ayadda aad soo marto Qur'aan baad akhrinaysaa. Laakiin haddaan anigu ugu talagalo biniyad ahaan duco, wax dhibaataa ma laha. Qofku sujuudda wuu ku ducaysan karaa asagoo aaya ducada akhrinaya, qasadkiisana uusan Qur'aan ahayn, laakiin ay tahay inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Taasi marka dadku inay kala ogaadaan waa shay muhiim ah. Markuu qofku xaraf Qur'aana akhriyo muxuu leeyahay? Xasanaad. Halkii xasanaad maxaa looga jaasiyaa? 10 buu dhahay. Taas waa Qur'aan akhrin. Laakiin markaan aayadaha ducada soo baxbaxsado, ujeeddadayduna ay tahay inaan Ilaahay ku baryo subxaana wa tacaala, ma noqonayso akhrin Qur'aan. Fadaa'isha Qur'aanka loogu tilmaamayna ma laha qofka, balse wuu ducaystay keliya. Markiise hadday soo tilmaama niyadda ayaa lagu kala saarayaa duca inaad ku ducaysanayso aayad ahaan, inaad Qur'aan ahaan markaa u akhrinayso. Qur'aan ahaan hadduu qofku akhrino waa mamnuuc, rasuulku wuu diiday sal alla alay wasalam. Haddiise ducaan uu ku ducaysanayo oo aayadaha keliya uu soo qaadqaato ducada tilmaamaya ama axaadiista nebiga ee ducada ka hadlaaya, way bannaan tahay. Ilahina ha kuu aqbalo, rabbina hanoo wada aqbalo insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan Ilaah uga baryaynaa awlaad baariyaal inuu Ilaahay siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ubad khayr badan Ilaahay siiyo. Awlaad waa waxa keliya ee dadku ay ku indhaqaboobsadaan, qaasan markay awlaad qaybiina baariyaala kuu noqdaan. Cibaaduraxmaan baa dhahda: "Rabbanaa hablana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman." Walaasheen waxay ku indhaqaboobsato Ilahay ha siiya subxaana wa tacala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Allahuma amiin. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk.
Intaas ayay noogu dhan yihiin su-aalihii naga soo gaaray walaadka walaalaha ama akhawaadka banaatul muslimaat. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu saara miisaanka xasanaadka, hana kaaga dhigo thawaab iyo abaalmarin Ilaahay agtiisa ku yaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco masaa-isha faraha badan ee ku saabsan sharcigeena xaniifka ah ee aad noo bayaamisay xukunkooda iyo sharci ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Walaalaha dadaalkan bixiya ee su-aalaha soo gudbiya ee masaa-ishaas in la kashfiyo oo la caddeeyo xukunkooda sharcigaa sabab u noqdayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaas ayuu barnaamijku ama maxaan ku dhahdaa mawduuc inoogu dhan yahay. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.